Munaasibad ballaadhan oo maanta ka dhacday hoolka Suldaan ee magaalada Berbera. Munaasibadan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey Mujaahid Xuseen Raaf oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo maanta shaaciyey inuu ka soo digarogto xisbigaasi kuna soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xubnaha ugu sarreeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxiil. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxiil, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey Mujaahid Xuseen Raaf kuna soo dhoweeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Iyo qalbi furan haddii aan waayo xusbiga Kulmiye, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii xusbigaa, waxaan guddoomiyahana kaga wakiilahay qalbi furan iyo gacmo furan inaannu ku soo dhoweyno isaga iyo tiimkiisaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal.
Nagaga awoodda badnaa Xuseen wuxuu ahaa abbaanduulo weyn, campaigner weyn oo runtii xusbigii Udub iyo Waddaniba ka dhex muuqday. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbigiina Kulmiye oon la kala lahayn, kii shalay ku jiray iyo kii hore ugu jiray iyo aasaasayaashii, waa loo siman yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Xisbiga Waddani waa Xuseen oo u ahaa campaignerkii ugu adkaa ee gobolkan Saaxil aanu madaxa istari jirnay ee xisbiga Waddani. Waxaanu ahaa campaignerka campaignerada ugu weyn, hadday Udubtii ahayd, hadday Waddani ahayd.
Saran jiraye maanta mataanaynu nahay. Xuseen, ku soo dhowow xusbigaagii Kulmiye oo aad ku jecel. Waxaan leeyahay, waxaan aad u salaamayaa xogayaha guud heer qaran haweenka, Sahra Saleebaan Cawil, waa Sahre Caydhaf.
Uma yeedhin ninkaasle cid baa u yeedhayo, ninkaasle ololaa loo galayo, ninkaasle waxbaa loo ballan qaadayo, ma jirto. Annagaa hore ugu taag weynay, caqligii iyo garaadkiisu ku yimid. Taageerayaashiisa faraha badan ee hablaha ah ee xoogga leh ee la socda ee xisbiga Waddani, iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Soo dhoweyn kabacdi, waxaan maxaa hayday halkan uga mahadnaqayaa inta maxaa hayday garab ku lahayd Xuseen. Aad baan uga mahad celinayaa Xuseenna. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa hoygii walaalada, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantaa laayo.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Xuseen Raaf oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo sheegay inuu ku soo biiray xisbiga Kulmiye iskana casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xubinnimadeydii golaha dhexe arrinkaas halkaa ayuu ku dhammaaday. Laga bilaabo maanta waxaan ka mid ahay xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakinka. Qarankan xusbiyadu qaran baynu ka rabnaa. Waxaynu u baahannahay xusbigii qarankan dhisaayey ee hoggaaminayey ee inamada Villa Soomaaliya fadhiyaa marka ay hadlaan ay fadhiga ka soo kacayeen. Ninka xusbiga ka madaxii haddii uu dee waa hododaamo. Marka waxaa doorashadaydu maanta xusbiga Kulmiye hoggaankiisa waa ninkaa looga baqay eed arkayso qaylada ka dhacaysa inamadii reer diiniye Villa Soomaaliya fadhiyey. Ballankeennu reer Somaliland xusbi kasta adee ninkii qaranka wax u taraya ee dagaal dabadeed iyo dagaal gudaba ka adag ayaynu taageerinaa reer Somaliland. Anigu halkaasaan tegey, taageerayaashaydina halkaan tegey baa inoo ballanaa. Madaxda qaranka ee Kulmiye aad iyo aad soo dhoweynta badan ee qiimaha leh, xusbigayga iyo dadkayoon garanayaabanu ee nin qariiba ma ihi, saaxiibbaday unbaa jooga in meel wada fadhidaynu nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Sheegtay guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye xusbiga Kulmiye gobolka Saaxil, lama kala laha xusbigee, waa loo soo kala horreeyey uun. Maanta laga bilaabana xubno ka mida baanu nahay xusbiga, dee waana na soo dhawayseena, waa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay musharax Samsam Maxamuud Cig oo ah musharax u taagan golaha wakiilada doorashooyinka la filaya in ay dhowaan ka dhacaan Somaliland ee gobolka Saaxiil, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Qaar kaloo badanna inoogu yimaadeen.
Waxaan kaloo oo aan adeerkay leeyahay, adeeru soo dhowow, xisbigaagani waa kan, waad ka yara dee booda-una. Xisbigan waa xisbigii mujaahidiinta ayuu ahaa oo soo aasaaseen mujaahidiin baa soo aasaastay, tiimkaagii weeyaan, waad la jaan qaadi karaysaa. Meelaha kale waad ku yara dee dardhanaysay, laakiin halkan waa mujaahidiintaadii baa jooga oo ku qaloon maysin. Adeer soo dhowow, taladaadaa loo baahan yahay, fikirkaagaa loo baahan yahay, qalbi saliima ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo aan hambaliyo u diraya hablaha iyo inamada la socday Xuseen ee taageerayaashiisa ahaa ee maanta halkan nagula sugan.
Sharaf iyo karaamo waxaa ii ah anigoo ku ag taagan xisbigana in yar joogay oo guddoomiye cusub ahaa hortayda inaad isku casisho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa darajo ii soo korodhay. Halkaa markaan kaga gudbo Xuseen, halkan waxaa taagan musharaxad u sharaxan gobolka Saaxil, walaashay Samsam. Samsam waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Samsam waa qof muuqata, waa qof ka soo dhalaashay xisbiga Kulmiye, waa xubin aad u firfircoon, waa xubin active ah. Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil inantuu qaadanayay inay tahay Samsam, annaguna aanu taagannahay garabkeeda hablaha kale maadaama xisbi.
Isku soo wada duuba, Mujaahid Xuseen Raaf ayaa waxa uu watay taageerayaal aad u tiro badan, halkaasoo ay gebi ahaanba ku soo biyo shubteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaa, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.